Oo ii muuqda wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, saaxiibkay Bustaale, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee sharafta badan, dhammaan ardayda qalinjabiyaasha, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, naftayda iyo dhammaan nafaha kale ardayda maanta qalinjabinaysaba aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii jaamacadda Alfa waa runtii brofesorkii haystay jaamacadda faraceeda Boorama wuxuu yidhi iyagoo ardaya bay soo galeen, maantana iyagoo xildhibaanaa bay ka baxayaan. Waa runtii anigoon xildhibaan ahayn baan soo galay. Waxaanaan isleeyahay xilgudashada waaxda sharci dejinteen ka tirsanahay qayb weyn ayay ku leeyihiin macallimiinta iyo guud ahaan jaamacadda Alfa, waayo sharcigu wuxuu baray waxaan xaq u leehay iyo waxaanan xaq u lahayn buu baray. Wuxuu baray inaan ku adkaado doodayda markaan habeenkii sharciga usoo eego. Wuxuu baray inaanan xaq uu qof muwaadini leeyahay aanan uga tanaasulin mid siyaasad ku doonayo oo ku danaysanayo uu baray sharcigu. Waxaan rabaa inaan hortiina keeno qof aada u qiimo badan, deanka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Alfa, Professor Khadar. Waxaan jecelahay Khadar, macallin, soo dhowow Khadar. Barasho wanaagsan. Intiinaan aqoonin, waa muftiga dastuurka ka dhiga tiifiyadoo waa daawateen. Aniga markii ugu horreysay Khadar markaan daawaday baan sharciga jeclaaday, iyo saaxiibkay inuu maanta joogay haydee garyaqaan Guuleed Axmed Dafac. Labadaa nin oo sharciga kuma shaqaystaan oo ummadda ugu shaqeeyaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu iyagoo kale iga dhigo. Macallinadii aad baad garabkaaga ilaa galo. Markaad aragto madax bannaanidiisa, markaad aragto waayo sida uu ugu toosan yahay sharciga ee aanu ugu danaysanin, markii aan arkay waxaan jeclaaday inuu golaha wakiilada ula taliyo u noqdo. Deetana recommendationkiisii baan qaaday, guddoomiyaha golaha wakiiladaan u geeyey. Aan ku uri ninkaasi nin sharciga wixii naga khaldamo toosin karaya weeyi. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa iga aqbalay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin.